Bukaanka meesha jiifa oo walaalkay Cabdulaahi Isxaaq Nuur, aan walaalkiisa ahay.
Muuqaalkan waxaan kugu koobi doonaa 3 daqiiqo. Waa laba dhacdo oo labaduba dhibanayaal ay u yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Weliba kaaga daran, hal degmo ayay ka dhacday sheekooyinkan.
Magacayga waa Shaakir Cabdi Bare. Waxaan ii maqan mooto bajaaj M oo taargadeedu tahay M9B.
Waxaan muuqaalkan cadaalad ugu raadin doonaa laba wiil oo Soomaaliyeed, midna markaa naafo u noqday dhibaato ka soo gaartay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda, kan kalena shaqo la'aan ay ugu dhacday mootadiisii in nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo degmada la degnaa inuu inta ka kaxaystay kadibna madax furasho uu weydiinayo. Kaaga daran, codadkiisa ayuu ku weydiinaa weliba isagoo aan wax cabsiya lahayn: haddii aad lacagtaas isiin weysid, mootadaada ma heli doontid. Cadaalad ayaan u raadin doonaa dhammaanteen. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa marka si labadan wiil ee dhibanayaasha labaduba ay cadaalad u helaan inaad la wadaagtid saaxiibadaada kale, cid walba oo arrinta wax ka qaban kartana ay u gaarto, si dhalinyaradan Soomaaliyeed dhibanayaasha u ah gacan kale inay cadaalad helaan. Muuqaalka koowaad ayaan ku bilaabi doonaa. Kan koowaad wax kale ma ahan, wiilkan dhalinyarada ah gaadiidka bajaajka ayuu ku shaqaysanayay. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu shil galay. Waxaa dardaray Cabdibile uu watay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa dhimatay gabar saarneed, gabar kale ayaa dhaawac noqotay, mootadiina way jajabtay. Kaaga daran, darawalkii dhibaato aan caadi ahayn ayaa soo gaartay. Labadii qof ee kale sargaalka waa ula xaltamay, laakiin wiilkan dhalinyarada iyo qoyskiisaba arrimo qabiil iyo waxyaabo kale oo lagu yasaayo, lagu dhibaateynayo ayaa loola hadli laayahay. Mootadiisii waa jajabtay, isaga dhibka ayaa soo gaaray, cid wax u qabat wuu waaye. Degmadii wuu tagay, cid walba oo ka tirsan dowladdan waxay u qaban weysay. Waa qayb ka mid a marka magaalada aad ku nooshahay cadaalad la'aanta ka jirta. Isaga ayaa hadlaya oo dhibkiisa ka hadlaya, qof ka mid a ehelkiisa uu ag fadhiya ayaa u hadlaya.
Dhib waxaa gaaray oo gaaray Cabdibilaah waxaa ku dardaray aargada Dayniile, suuqyaraha loo yaqaano CC, gaari xagga degmada ka imaaday, isaga mootoro ahaa. Gaarigaas marka gaari Cabdibilaah oo ka tirsan degmada uu ahaa. Ninkan walaalkay ah bisha markii saddexa maraysay, maalin jimca ay ahayd, Cabdibilaahas meesha ku dardaray. Haddii Alla ku roon yahay, gabadhaa ku geeriyootay, gabarna ku dhaar, Allaha u naxariiso, gabarna waa ku dhaawacantay, asagana dhaawac culusa kasoo gaaray. Hadda feerihiis waa jaban yihiin, madaxa waa ujeedaa, dhinaca waa jaban yahay, lugtan waa ujeedaa, waa jaban tahay iyadoona.
Kaa wuxuu ahaa muuqaalka koowaad. Kan labaad, wiilkan dhalinyarada ah gaadiidkii bajaajka uu ku shaqaysanayay ayaa qof isaga uu yaqaan intuu ka qaatay kadibna madax furasho weydiinaya. Kaaga daran, codad ayuu usoo duwa, wuxuu leeyahay lacagtaas bixi, cid aan aamini doono ma lahan, kadibna mootadaada waa ku siin doonaa. Magaalo maamul uu ka jiro, culummana ay joogto ayaa sidan laiskugu baadaa, weliba waa baad aan gambasho lahayn. Labadan sheekaba waxay ka dhacday marka degmada Daniela. Wiilka dhalinyarada wuu hadlaa, dhibkiisa ayuu ka hadlaa, kadibna codadkan dhegeyso. Muuqaalka qofka dhibkan geysanayana waa sawirkan kuu muuqdo.
Waxaana iga watay nin dirisnahay, wuxuuna yidhi waa ku shaqeysanaa. Ilaa hadda mootada waa iga maqan tahay. Wuxuuna leeyahay mootada kuu keena, lacag keen, lacag madax furasha. Ilaa hadda waa iga maqan tahay mootada. Wuxuu leeyahay waa gadanaa, haddii kale lacag sii wararkaataa. Ilaa hadda mootada waa iga maqan yahay. Waa ninka kusoo diray sawiradiisa iyo codadkiisa.
Ani lacag iyo mooto isku ekay daroomul. Ani mootada intaas ii taalay, wax aa faa'iido ku hayo malahan. Yaa hadeertaan soo abi waxaasa maqal maogid. Ani mootada hadaa u baahanahay mase haddii arrintiin ay dhaaranaysan waa ogaay moogtaadi. Yaa mar horaa haddii lacag wax ma ahan, mar horaa qaraxsan lahay hadaa u baahana. Yaa asan lacagana ku baashaan lahaa, telefoonada iska dansan lahaa, iska bixi lahay. Hadaa rabana meeshaa rabo aadi lahaa moogido. Waxaan usoo wactama macnaha intaas Cabaas iyo lambarkan hadda qaatay dadkaas ma aysan ogaan lahayn. Macnaha intaas waxaa isleeyahay walkas hadaa ka heysid intaasaa isku furdaamisid, dee ninkaana soo noogin mase irdiisu dhig aa isleeyahay mooho. Maahane ana hadda mootada wax ay ii tarooyso Ilaahay abuurto ma jirto. Been kuu sheeg maa wallah. Garaashaysan oolin xaafada, laakiin taala xaafada jiingada waayo aa ku xiran waa kaasa.
Sax waana xoolaha malihi yaa qaladani uu taa xoolaa lahayn inaa ku gorgorto, ma fahamti?
Labadan wiilba waxaan u rajeynaa cadaalad inay helaan.
Ninkanna sargaalka dhibka u geystay uu cadaalad ka helo, wiilkan kale ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee miskiinkaana xoolihiisa xoogga loogu haysta maamulka halkan ka jiro inuu wax ka qabta ayaan rajeynaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada si labadooduba ay cadaalad u helaan. Mahadsanideen.